Xasuusto anigoon hadlinbay naftuna sideedahay. Habeenkii taariikhdii maalintii lahaadii hadda sacaday tahay iyo markii la helaaye isku soo hagaage. Habeenkii taariikhdii maalintii lahaadii hadda sacaday tahay iyo markii la helaaye isku soo hagaage. La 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 la. Aha, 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 aha. Olo, iyo, hadi. La, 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 la. Mahilaaci kartaa hoodama buuro hooban caleeliyo dhirtaa ubaxadoodii. Mahilaaci kartaa hoodama buuro hooban caleeliyo dhirtaa ubaxadoodii. Mahiba udgooniyo makahayga saaro kahiraya kayma. Mahiba udgooniyo makahayga saaro kahiraya kayma. Mahoosiiska galabtiyo buuraha harkooda isku soo hagaago cadceediina haysaa. Mahoosiiska galabtiyo buuraha harkooda isku soo hagaago cadceediina haysaa. Habeenkii taariikhdii maalintii lahaadii hadda saacaday tahay iyo markii la helaaye isku soo hagaage. Habeenkii taariikhdii maalintii lahaadii hadda saacaday tahay.
Iyo maalintii la helaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta reer Facebook iyo akhyaarta Naafada Caashaqa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa Raxma Moxamed Jaamac, Oslo, Norway. Waa barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee maalin walba oo Sabtiya xilligan aa nooga barateen. Barnaamijka magaciisa cinwaanka ayuu idinku qoran yahay, horena waa ula socotaan. Waa Naafadii Caashaqa. Naafada caashaqee adduunka ma tahay mid ka mida naftaadu? Ee dadka jacaylku saameeyay way badan yihiin, ee qaar ku guulaystay, qaar ku guuldaraystay iyo qaar weli buuraha fananaya, intaba waa la leeyahay. Insha Allah waxaan ugu talagalnay galabta ama caawa xilli kastoo idii tahay ina aanu kolley barnaamijka anigu markaas oon soo diyaarinayo si taxanaabaan ugu talagalay. Marka maanta waxaan xoogay eegi doonaa jacaylku siyaabaheebuu dhasha ama sideebuu qofka ugu dhashaa.
Ma dadku marka isbartaane barasho dhex martaaba uu jacayl ku dhashaa? Ma marka la isguursade ee gabadh iyo nin laysu noqdo ayuu dadka jacayl ku dhashaa? Ma dad mataqaana ama meel ka wada shaqeyn jiro dee meel ku kulma ayuu jacaylku ka bilaabmaa? Mise xitaa wuxuu ka dhici karaaba aragtida iyo hadalka? Xiliyadan dambe waxaa xitaa soo badanaya hore aanaynu u aqoonin dadkan iska jeclaanaya ama sawir ama qoraalka ama telefoonka een weli kulmin. Iyaga laftarkooda way jiraan, kama mid ihi anigu, laakiin way jiraan. Marka waxaa la doonayaa markaa inaba horta laisdul taago jacaylka noocyadahee buu kala baxaa. Kolley waxaan isku dayaa mar walba inaan waxoogay soo yar xigto khubrada jacaylkaasaan horeba u sheegay, waan soo yar akhriyaa. Marka intii anigu kolley aan soo xigtay baan insha Allah isdul taagayaa. Horta codkayga waa la maqlayaa? Waan iska bilaabay inaan hadle. Haddaan codkayga la maqlaya, waxaan codsanayaa in la iisoo qoro oo la yidhaahdo "Raxmo, waanu ku maqalnaa." Inta aanan sheekada dhex gelin, waad mahadsantahay hibo habo. Marka waxa weeye, aad ba mahadsantahay habo hodan. Marka waxa weeye, jacaylku siyaabaha uu ku dhasho, kolley anigu intii aan soo xigtay ama khibrad ahaan, way noocyo badan tahay. Sida aan soo sheegay, xitaa waxaa jirta dad xitaa aan is arkin oo isjeclaaday, laakiin anigu kolley intii aan soo xigtaan ka sheekeynayaaye, jacaylku wuxuu ku dhashaa aragtida. Habo, aad baan kuu salaamayaa, Aamina. Jacaylku wuxuu ku dhashaa aragtida, oo qofka mar keliya aad aragtay, hadduu doono ilaahu basmuu kula soo raaco, way dhacdaa inuu qofkaas kaaga dhigto jeclaato. Waxaa iyaduna dhacdaa ina aad qof barasho ay isu lahaydeen ama shaqo ay isugu timaadeen ama deris aad noqoteen, isaga laftarkiisana uu jacaylku mataqaanaa uu kaa aad jeclaato. Waxaa iyaduna dhacdaa had iyo jeer qof marad ama marxalad adagaa soo wada marteen oo markaa aad sooran karto marxaladda awgeed iyo jawgii kolley idinsoo dhex maray awgeed, isaga laftarkiisu in iyada laftarkeedu ka jacayl ka dhasho. Horta marka anigu waxaan oran karaa jacaylku xuduudba male, cidda doontaa jeclaan karta. Maanta waxaan idiin hayaa sheeko cajiiba oo laisoo gudbiyey oo qofkii uu ku dhacay laftarkiisu iisoo gudbiyey. Iyadana insha Allah aan idinka sheekeyn doono. Taasina waxay noo sheegi doontaa inaana sheekadu inaana jacaylku xuduud lahayn. Su-aalaha jira ee laysoo weydiiyo oo runtii aada u fara badan, waxaa jira dad xitaa iga soo cawday oo yidhi waad nala hadli weyday. Wallaahi waan ka cudur daaranaya, igama aha xumaan. Kulligiin waxaan jeclaa nala xidhiidho. Aniga ayaa jeclaystay inaan populationka nooca intaa leeg mataqaana aan mataqaana ku dhex jiro. Qofkuna markuu waxaa usoo diyaargaroobo waa inuu yeeshaa dulqaadkeeda iyo xilligeeda iyo waqtigeeda. Laakiin waan ka cudur daaranaya haddii ay dhacday inaan qof su-aali weydiinaya u jawaabi waayey ama su-aalihiinii faraha badnaa aanan kasoo wada jawaabin. Markaa taa raaligelin baan ka bixinaya, waana ka cudur daaranaya hadday jiraan dad badan oo runtii dareema markay Facebooka ay igala hadlayaan inaanan u wada jawaabin. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan se rajeynaya iskuna dayaya inaan qof kasta oo ila hadla insha Allah aan u jawaabo. Aad baan idiin qadarinaya, aad iyo aad ba agteyda aa mataqaana ugu weyntihiin. Sida awgeed marka waajib weeyaan salaanto iyo xiriirkuba intaba in aan mataqaana qof ka jawaabo. Marka waxa weeyaan, sida aan sheegay, jacaylku xuduud male, cid kastuu ku dhici karaa. Su-aalaha marka in yaro kooban baan soo qaadanaya runtii, waqtigan ka faa'iidaysanaa su-aalaha. Su-aasha ugu horeysa waxay ahayd: haddii Raxmaay jacayl kugu dhacay, maxaad la buuran tahay? Jacaylka dadkuu ku dhuftaaye adigu haddii horta su-aal kasta oo maaragtay anigu laysoo weydiiyo waan isku daya inaan ka jawaabo. Jawaabta markaa aan siinayo inankaa isaga ee su-aasha ay soo weydiiya waxay noqonaysaa, dadku marka ay wax jeclaadaan ama uu stress ku furmo, qofo si buu qaabilaa. Dadka qaar cuntay kaga dhigtaayo dhowr koob shaaha bay cabaano, kuwaasan ka mid ahay. Dadka qaarna cuntaday ka soomaan. Marka stresska ayaa qaabilaadiisu saa u kala duwan tahay. Taasi waxaan jeceyna kaaga jawaabay. Waxaa jira isaguna waxa wiilba wuxuu soo weydiiyey: haddii qof aad jeceshay, se qofka aad shaki kaaga jiro inuu isagu ku jecel yahay, sideen ku ogaan karaa? Waxaan malaya maalinta horaan ka hadlay, jacaylku waa ficil ee odhaah maaha. Dadku had iyo jeer waxaad moodaa markuu qofku wax jecel yahay, hadallada qofku ku yidhaahda buu aada u qadariyaa. Wuxuu ka oranaya saasuu igu yidhi.
Waan ku jecelay buu igu yidhi, waan ku imanaya buu igu yidhi, waxaasaan kuu sameynaya buu yidhi. Anigu runtii tala ahaan waxaan aaminsanahay jacaylku uma baahno odhah, jacaylkuna ficil. Qofka haddaad rabto inaad ogaato inuu ku jecel yahay, waa ina aad ka aragtaa ficil, ficilkaasoo ixtiraam ah, ficilkaasoo kalgacal ah, ficilkaasoo naxariis ah, ficilkaas oo wixii idiin wanaagsanaa ee guurkiinu iyo jacaylkiinu iyo wadajiirkiinu uu ku barbaari lahaa, ku kobci lahaa, uu qofkii mataqaana uu yeesho. Haddaad aragto qof wakti kuuma hayo, kulama kulmi karo, waan daalanahay meesha, yacni waxyaabaha noocaasi runtii waxay u eg tahay qofkaas inaanu sida waxu jiraa aanay mataqaanaa aanay sida waxu sheegay inaan waxu jirin. Marka waxaan uga jeedaa wiilkaasaan u jawaabayaa. Waxa weeyaan, walaal, haddii aad rabto inaad ogaato, waxaan kula talin lahaa kole dee waxa gabadha iyada ah ee shakigu kaa galay, horta naftu mar walba oo dareento inuu dareenkaagu uu yacni shaki keeno, horta badankiisa waxbaa ka jira. Waayo sabab baa keentay inaad shakido. Qofku dee qofka caafimaadka qaba, maaragtay, ee caqliga saliimka isticmaalaya, shakiga sabab baa keentaa. Marka haddii aad istiraahdo qofka isaga ah runtii malaha kuma jecla ama uu ku jecel yahay, runtii ficilkiisu baad eegaysaa. Ficilkiisaasi hadduu noqdo ficil ixtiraam badan, dulqaad fara badan, kalgacal iyo naxariis fara badan, intaa haddaad ku aragto qofka iyo dee doonitaan ay ka dhab tahay oo wixii kasta ee ay idinku hirgelayso noloshu ama idinku macaanaanayso uu kula garab taagan yahay, uma baahnid markaa su-aal. Waxaan rajeynayaa markaa su-aasheena ku yar dheeraaday, muhiim bay tahay sidaa awgeed. Waxaan arkayaa Dhool oo su-aal isoo weydiinaysaa. Dhool, waxaan kaa codsanaya telefoonka dhow iga soo wacdo adigoo raalliya. Markaas insha Allah su-aalaha wixii aan ka jawaabi karo ka jawaabi doonaa. Waxaa jirta markaa sheeko aan rabay inaan ila qaybsado inta aanan telefoonada idiin furin. Waxaa laisoo gudbiyey qiso runtii aniga aada iyo aada iiga yaabisay. Gabadh bay isoo gudbisay. Gabadhaasi waxay ii sheegtay inuu jacayl ku dhacay, jacaylkaas oo si qaflada oo ama dee ma garanaysa lama filaana ugu dhacay wiil ay ku kulmeen meel baraha lagu kulmo ka mid a. Wiilkii oo markaa muddo kooban marka sheekadu dhex maraysay ay dareentay inay jacayl u qaaday. Jacaylkii hauba qaadee, waxay isku dayday wiilkii inay xidhiir la yeelato. Runtii aad iyo aad bay ugu adkaatay. Waxaan isku dayaa sheekada inaan soo koobo, way oo sheeko dheer, inta muhiimkan kasoo qaadanaya. Gabadhu calaya xaal, gabadhii jacaylkii markuu farabaas ku hayo oo wiilkina inay la kulanto aad moodid inuu ka meermeerayo, se uu muujinayo isagu laftarkiisu inuu qayb ka yahay jacaylka, uu isaga laftarkiisu jacaylku hayo, ayaa markii dambe siday hadalka u dhigtay ay isku dayday inay ku khasabto inay kulmaan. Wuxuu warwareegaba muddo markay ay socotay sheekadooda dhowr bilooda, ayuu wixii wiilkii usoo sheegay gabadhii ina uu yahay nin jeel ku jira oo xidhan. Subxaan Allah, wax kastoo lagu xidhaybaa nin xidhan buu ahaa. Gabadhii runtii waxay tiri, habeenkaas waa habeenkii aan isiri nolosha taloo dabaqa ma iska tuurtaayo ma isdishaaba. Waayo waxay tiri, sida aanu ahaa, marxaladda aan ku sugnaa iyo marxaladda uu ku sugan yahay ee aan ka ogaanayo muddo kadib ama dee jacaylkii igu dhacay kadib, ayaa runtiisu kay qaban waayey. Already iyadu waxay saarayd naxashka naftaa haysay, waxay adduunka ku riyoonayso, jeclaysanaysay inay isaga la kulanto, hadday suurtagal noqotona ay nolol la wadaagto. Laakiin waxa aad iyo aad iyo aad uga yaabisay, waxay tiri, kelimada markii uu soo qoray in badan in badan baan isku day in akhriyo oon xaraf xaraf usa qaado, calaashaa waan xidhanaa jeel. Waxay tiri, runtii way iga daadegi weyday, sidii baanay dhabowday. Waxay noqotay jacaylkii inay runtii ka faraxalan kari weyday, way adkaysan kari weyday, oo isku dayday isaga oo ay sheekadu sidaa tahay ina ay bal isku daydo xidhiir la yeelato. Isaga laftarkiisa wuu yaabay markii ku tiri, waan kuugu imanaya jeelka, ma lagu soo booqan karaa? Waxyaabihii loogu xidhay ma ii sheegi kartaa? Gabadhaasi markaa ninkii isaga ahaa xidhiir bay la yeelatay. Isaga laftarkiisu wuxuu codsaday in loo soo daayo, booqato. Meel albaabku xidhan yahay bayse soo taagayo oo halkaas iska salaamaan. Runtii marka waxay ku tiri, marxaladda noocaasa waan ku suganahay. Mar waxay tiri, happy baan ahay oo aad baan u faraxsanayo marka aan u tago la kulmo ama uu sii socdo. Waxay tiri, ilaa xad baan happy ahay, waxaan dareemaa wixii adduunkan ugu jeclaan la kulmaayo. Marka aan kasoo noqdana, waxay tiri, waxaan dareemaa inaan waxaan wado wax kama jiraan tahay.
Waxa ninka lagu xidhay imay sheegin gabadhu, inaa magaceeda la sheegona runtii may codsan, sida awgeed marka iyo meelay joogto koley sheekadu qurbaha weeye. Runtii talayna soo weydiisay maxaa yeela anigu, laakiin koley taladii aan siiyey waxa weeye jacaylku badankiisu tala ma laha, waayo naftaada oo ugu horeyso oo markaaba talay ku siinaysa. Had iyo jeer waxaad moodaa qofku marka jacaylku ku dhaco laba qofaad kala noqonaysaayo, qofkii wax jeclaaye dhinaca u jeeday iyo caqligaagii oo shaqaynayo oo waxyaabaha khaldan kuu diidaya. Waxay markaa gabadhii tidhi maxaa yeela anigu runtii waxaan ku iri wixii aad yeeli lahayd waxaan aaminsanahay inuu caqligaaga kuu sheegay markiiba, laakiin raganimadii lagu yeeli lahaa ama awooddii lagu yeeli lahaa baa kaa maqan. Marka anigu kolley talooyinkan siiyey waan siiyey, idinkuna haddaad talooyin haysaan halkan baa ugu soo gudbin doontaan, aniga markaa si private ugu diri doonaa. Marka waxaan idin leeyahay jacaylku xuduud ma laha, mee ciddu doonu ku dhici karaa. Waxaan sameynayaa insha Allah telefoonada ayaan idiin furayaa, su-aalaha qabtaan iyo magaranaysa wixii talo ah insha Allah nagu soo kordhin doontaan. Marka telefoonada insha Allah naga sugaysaan, wixii su-aalaha ku qorana insha Allah waxaan isku dayayna haddii su-aalo aan ka jawaabi karna halkaan kusoo qortan iyaga laftarkooda inaan eego. Habo saamiya u baahnay telefoonka saamiya wey. Dad su-aalaha ay soo gudbin kartaa wax muhiim ah. Ha, wala socdaa. Iyo raalli ahaada, telefoonkaba u baahanay passwordkiisii. Xabsiga kala xidhiidh. Telefoonadii baan idiin furay, iga raalli ahaadayna waqti igu yar qaadatay. Markaa telefoonada insha Allah way idiin furan yihiin, su-aalaha iyo jawaabaha inanta ku socda ayaan insha Allah martiidii ka nahay. Intaan telefoonadiina aanu ka sugayno waxaan isku dayaynaa inaan waxoogay hees yar ku yahay nasano. Waxaan rajeynaya inay dad badan su-aalo qabaan sida awgeed. Marka nambarka soo qor. Nambarkiiba laleeyahay, nambarka dib u qora. Cinwaanka nambarka ayaan ku soo qoray dusha. Markii hore may ogeyn Aaminaay, kadib bay ogaatay markii jacayl ku dhacay. Telefoonka Viberka iyo WhatsAppka waa naga soo wici kartaan.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum, Raxma Cadde.
Haye, aad ba kuu salaamaya, soo dhowow Samsamey.
Waan kaa qaaday walaal, inantaan ka naxay. Jacaylku waa xanuun.
Aad iyo aad. Codkayga waa maqlaysa, Samsame walaalo?
Aad baan kuu maqlaa, maqlaysaa?
Haa, talooy talaa laynooga baahan yahay, waayo waxa weeyaan gabadhu may ogeyn. Haddii ay ogaan lahayd inta aanay Haa, markaa kadib bay saynu u fahnay kolley.
Waa la soc. Horta qofka markuu jacaylka hayo waa xanuun, moogtahay?
Aad iyo aad.
Taladana aniga waxaan ku siin lahaa, wiilka hadduu xarigiisu yahay wax fudud oo aan saa u weynayn oo lasoo sii deynayo, waa in ay horta weydiisaa sababta uu ku xiran yahay. Hadday arrintu weyn tahayna, waa ku dhib inay jacaylkaas qofkaas xiran lasii wadato.
Sax.
Marka aniga waxaan ku waanin lahaa, waa inay hubsataa horta xoogaa wuxuu ugu xiran yahay wiilka. Haddii ay tahay wax fududna, jacaylkeeda ay meesha kasii wadato oo isagana ay waaniso oo ay hesho qofka ay jeceshahay.
Aad iyo aad.
Haddii ay ka fursan karinna, in ay niyadeeda dejiso, ay tukado sunno ah oo Ilaahay barido, ay tiraahdo: "Ilaahu, wixii khayr ah adi i waafaji."
Sax. Sax.
Intaasaan ku waaninayaa, walaashay.
Aad iyo aad, aad iyo aad wala, aad baad u mahadsantay. Tala aad u fiican weeyaan, Samsame. Waxaan u malaynayaa naafada caashaqa qayb baad ka tahay adigu laftarkaaga.
Waan ka ahay jacaylka, anoo yar way soo mara, anoo duqna waan hadda ku jiraa jacayl.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maya, waa loo baahan yahay dadka khibradda leh inay mataqaana nala soo xidhiidhaan oo ay barnaamijka qayb ka noqdaan. Aad aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga aadna siisay iyo talada wanaagsan eed walaasheena gudbisay. Waxaan isku dayaa telefoonada ka inaan qabto. Aad baad mahadsantay walaalo.
Waa mahadsantaha, Raxmo. Okay, intaas ooga baxay, walaal.
Haye walaal macaan, aad baad mahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Ma maqlaysaa?
Calaykum salaam, ii waran.
Waan fiicanay, aad baan kuu soo dhaweynayaa ee barnaamijka toos ugu jirtaa. Xaggeed naga soo wacaysa iyo magacaaga adigoo raalliya?
Walaal, aniga waxaan joogaa Denmark, aniga laga hadlo.
Magacaaga walaalo? Halo.
Hello?
Haa, telefoonada ayaa inagu yar badan, raalli ah. Magacaaga maxaa tiri walaalo? Denmark waad naga soo wacaysaa?
Aniga waxaan kaa soo wacayaa Denmark, waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq.
Haya Cabdirasaaq, ma naafada caashaqaad ka mid tahay?
Yah.
Ma ka mid tahay qolyaha jacayl ku dhacay?
Haa, qolyaha jacayl ku dhacay waa ka mid ahay, weliba adigaan ku jeclay.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Dadka jacaylku haya wax talaamiyaad u haysaa?
Aad baan u salaamayaa inta jacaylka uu qariyo, khaasatan adiga oo aan aad ku jeclaaday oo aan kaa helay, ma garan?
Sax.
Dee waxa weeye xiriir wanaagsan.
Aad iyo aad baan Cabdirasaaq kuu salaamaya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan isku dayaa telefoonka inaan qabto insha Allah. Marka waad ku mahadsan tahay ka qaybgalkaad kasoo qayb gashay barnaamijka.
Haye haye.
Messageka soo qoraysa, waxaan jeclaysan lahaa in ay soo wacdaan.
Sweden.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawo walaalo, meeshaad naga soo wacaysiyo magacaaga. Halo.
Ma maqlaysaa?
Haa walaal, waan ku maqlayaa. Halkaad naga soo wacaysiyo magacaaga, adoo mahadsan.
Sweden +46.
Halo, telefoonada waxaan codsanaya inaana mar keliya laysoo wada wicin. Telefoon keliyaan isticmaalayaa, mid keliyaan ka jawaabi karaa. Halo, asalaamu calaykum.
27 89 96.
Halo, asalaamu calaykum. Raalli ahada, telefoon bay naga soo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, aad iyo aad baan idinka raali gelinayaa telefoonada.
Halo.
Haa, haddaan ku maqlay walaal, soo.
Magacayga waa Nicmo, waxaan joogaa Sweden.
Haye walaal, soo dhawow.
Waa maasanta walaa, adiga ku salaamaya. Program fiican baa wadaa, runtii xiiso badan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Gabadha ninka.
Waxaa lagu xiray inay iska ogaato oo iska hubiso aysa ku fududaan, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka haddii dembiye yar yar oo iska basiida lagu xiray, wax macnaha ma lahan oo waa lasoo deynaya. Haddii waqti dheer lagu xiray oo uu dembi culus galayna, dee iyo mustaqbalkeeda ku lumin oo ha ka danaysto, hana iska ilowda jecelkasan anigu oran lahaa.
Tala aad u fiican weeye. Waxaan rajeynaya inayna dhegaysanayso, haddii kalena aniga ayaa u gudbinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantay, walaal macan.
Ala adigaa mudan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka waxaan codsanayaa, dadka iimada iga soo wacaya, please ha iga soo wacina. Halo, asalaamu calaykum. Telefoonka iimada waan idinka codsanayaa, ha iga soo wicina, waayo waxaa go'aya livekii. Markaa aad iyo aad baan uga xumahay, idinkana raali gelinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Halkaad naga soo wacaysiyo, walaal, magacaaga?
Magacayga walaal waxaa la yidhahdaa Deeqa, waxaan idinka soo wacay waddanka Sweden.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya, Deeqa walaalo.
Walaal, waxaan rabay horta runtii dalkaad ka hadlayso inaanan ka hadlan, laakiin aan soo inaan idhaahdo dee habluhu calafdoon maahe, barnaamijku idiin soo gudbinayaana dhegeysta oo waxay wadaan ka
Aad iyo aad baad u mahadsantay walaalo, laakiin soo ma ogid qof walba
Hadday live soo gala inay dhul raadinayaan hadafka ka hadlayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantay walaalo, waad ku mahadsantay inaad noo hiiliso, laakiin waxaan ku xasuusinayaa, Deeqaay, waxaa tog walba toogtii buu tog walba taagtii buu rogmadaayo, iyagu caqligooday hadlanayaan, marka waynu u dulqaadanna. Way maqlaysaa walaalo Deeqa? Waan ka xumahay Deeqa oo hiil u socotay. Deeqa waxay tiri gabdhaha live soo gelaya yaan loo arkin inay dayda yihiin oo rag raadinayaan ama guurdoon yihiin, ee barnaamij iyo waxyaabo ay xiiseynayaan isna leeyihiin mujtamacu u baahan yahay ayay ka hadlayaan. Aad bay umahadsantahay. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Walaalo Raxma.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, xagkaad iga soo wacaysa?
Waa Xamsa oo kaa soo waca, waa Xamsa la yidhaahdaa.
Maasha Allah, soo dhawow.
Belgiumkan kaa soo wacaya.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo, barnaamijka ma la socotaa?
Haa walaal, horta inantaas haa, barnaamijka leeskan ku jiraaba.
Haye.
Walaal, inantaan aan tala siiya horta inanta jacaylkaas hele, waxaan leeyahay haddii wiilku aad aada u jeceshahay, horta waxaan leeyahay jacaylkaaga ha sii dayn, si kasta isaga samir.
Sax.
Ama jeelkaa la gal ama u dhimo, si kasta ma jiraan, laakiin u samir baan leeyahay, walow haddaad dhimanaysid.
Magacaaga muxuu ahaa walaalo?
Xamse.
Xamsow, waa maxay terrorist baad noqotay? Waa maxay dagaalku iyo ha dhimato? Maxaad gabadha u dishay?
Walaal dilin, laakiin jacayl.
Walaalo Xamse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taladaadana insha Allah waxaan jeclay inay maqlayso, haddaanay maqlayna anigaa u gudbinayo ballan qaaday.
Inantaas.
Laakiin waxaan u malaynaynaa inta halkan laba qof ku waayi lahayn aynu qof ku weyna inanta yaanaynu jeelka gelinin. Wuu ka go'ay Xamse. Xamse waa nin kolley aan odhan karo hiil buu wadaayo. Kol haddii nin raga uu mataqaanaa ilaahii halkaa dhigay oo uu jeel ku jiro, wuxuu leeyahay yaan lagaga tegin. Markaa ninkaa raggii wuxuu yidhi iyadoo laftarkeeda jeelka hala gasho jacaylka daayo. Waan codsanayaa mar labaad, mar saddexaad, telefoonka iimada ha layga daayo please, waxba ma maqlayo livekana. Aad iyo aad baan idinka raali gelinayaa, telefoon ba raaxada iga qaaday. Waxaan codsanayaa daawadayaasha, kolley way aragtaan intiina ay soo wacaysaa, telefoonka iimada ha iga soo wicina, waayo waxa go'aya khadka liveka.
Please, waa iga codsi si barnaamijkan usii wadi karo. Dadka su-aalaha qabaa ha iga soo wacaan Viberka, WhatsAppka iyo telefoonka caadiga. Hallo, asalaamu calaykum. Aad iyo aad kaasina wuxuu kalifiyay inuu xumaado livekii. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaya. Walaalo, isagu codkaaga ayaanan iimada ha iga raali ahaada. Qofba iimada si aan caadi ahayn iga soo wacaya, wuxuu kalifayaa inuu telefoonkii go'o had iyo jeer. Walaalo, codkaaga ma maqlay, in yar raali ahaw, aan isku dayna saxo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Hello.
Haa, may maqlaysa walaalo?
Haa, ku maqlaya, ma fiican tahay?
Waan fiicane walaalo, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Walaal, magacaygu Axmed Shuure Xasan.
Maasha Allah, Axmed Shukri, kusoo dhaweynaya walaalo.
Kolley qalduqeed baan ahayo, programku naafaca cashaqna waan u gartay. Bal marka waxaad iigu yara celisaa muxuu programku yara tibaaxayay?
Walaalo, kolley naafada caashaqa waxa weeyaan dadka jacaylka ama xiiseeya ama uu ku dhacay. Marka haddii aad khibrad u leedahay ama aad tala bixinayso, waanu kaaga marti baanu kaaga nahay. Aad baanu kuu soo dhaweynaynaa.
Horta dee jacaylku waa un dabeecadaha Ilaahay nagu abuuray buu ka mid yahay, sida maaragtay farxadda ayuu jacaylkuna uu yahay wax bilaadanka dee ka dhex guuxayo Ilaahay nagu galaday.
Aad iyo aad.
Qofkuna waxaa fiican qofku, Soomaalida waxay tirahdaa reerku intaanu guurin sahan baa la noqdaayo, siduu meel fiican uu magaranaysaa ugu dego.
Sax.
Marka ruuxa markaad jeclaanayso, dee horta ruux birmageydaahoo garashadana Ilaahay ku galladay waa inuu noqdaa.
Sax.
Oo biniaadamku inta badan waxaad moodaa inaanay isku garaabin, oo marka ninka qof dumar ay nin jeclaato, ninka waxa laga yaaba inuu ku jeesjeeso, qofka dumar waxa laga yaaba inay saasoo kale ay ugu jeesjeesto.
Waan gartay.
Marka waxaa fiican qofku markaad doonaysid inaad dareen aad u qaado, horta waa inuu noqdaa qof intaanad ruuxba jeclayn, laakiin humaagiisii sawirkiisu uu kuusii baxayo.
Haye.
Inkastuu jacaylku isku indhalaayahay oo dee waxa weeye tii nucayasinaan ahay, jacaylkaba hadda arkay qudhiisaan jari lahaayo, marba waxa laga yaaba adoo meel u socda inuu meel kale haddana kula maro.
Axmed, adiga ma kugu dhacay?
Deniyo ma qososhaabay ka dhigan tayragaasi iyo ma xanaaqdaa?
Maasha Allah, maya, waa hadal dhan, laakiin waxaan kugu yar darayaa sida aad sheegtay, jacaylku doorasho ma laha. Ciddu doono ayuu ku ciddu xilligu doono kugu dhici karaa, qof kasta ama kuu qalma, midaan kuu qalmin, mid markaa ku madax bannaan iyo midaan ku madax bannaanayn, ciddu doono kaaga ayuu kuu qaban karaa. Markaa sidaa awgeed malaha waxaynu xukumi karna maaha.
Aad iyo aad.
Sax.
Laakiin waxaa muhiima inta badan Soomaalida waxay tira horta xama siiso, qaar badan baa dee jacaylka la dhuumanaya.
Aad iyo aad.
Qofkuna wuu nafisaayo, odayga ka qorada psychologiga markaad tagto waxay kule wixii markaad ka hadasho waad ku nafisaysaa.
Marka adigu waxaad leedahay hadla.
Human being adigoo kale ah oo sagaal buu ku dhashaa oo yaa dhashay.
Marka adigu dadka waxaad leedahay dadka jacaylku dhaco ha hadlaan.
Wixii ka dhaadhiciso intaad horis wixii aad u sheegato, xanuunka ugu daran wixii oo markaad la aamusto. Inta badanna bulshadeenu ragga marka tawno jacayl baa waxa kore wararoo dhaleerka iska du iyo hanti samayso, dumarku de maanta jeebkaaga waxa ku jiran bay jecel yihiin.
Sax.
Oo inta badan wixii adiga kaa dhex guuxaya baa inaad helin qof kaa saacida.
Sax.
Kaasina waa xanuun. Laakiin qof kula damqanaya haddaad hesho, biniaadamkiina inta badan iskumaba naxnee, de waxa weeye waad ku yara magaran, waad yara jeclaysanaysaa oo dadka ka soo dhawaysanaysaa. Marka waxaan kula talinayaa jacaylku waa wax wanaagsan, in la isjeclaadaana waa wax wanaagsan.
Aad iyo aad.
Jacaylkuna waxa weeye waa dareenka Ilaahay inagu dee siiyey, laakiin ta muhiimka waxay tahay ha la isku garaabo.
Alla ilahe, alla ilahe, halkeedii baa taabatay, waad ku mahadsan tahay.
Waan ku jeclaa.
Ma waad ku mahadsan tahay. Waxa weeyaan qofku haddii qofku dhaa waan ku jeclay, waa in lagu qadariyaa.
Qof kastaa wuxuu doonaya qof inuu nolol la qaybsado.
Sax.
Marka ruuxii haddaad jaanisba siinin, dee garan maysid. Waxaad noqonaysaa un siblig siblig daaha gurigoo kalun baad noqonaysaayo, hadhow laga yaaba inaad ka qoomamooto qofku markaad in badan adigu kuura gashay akhlaaqiyaadkiisi iyo dadnimadiisi iyo habudhaqankiisii iyo waxaweye milguhu qofkaasi uu lahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tira wallahi qofka waa qaldaba.
Sax.
Marka dee jacaylkuna waxa weeye wuxuu u baahan yahay qofkii biniaadanka dabeecaddiisu saameeyaayo, fekerkaaga iyo habnololeedkaagu uu saameeyaayo. Haddaad nin go'aan leedahay, waxaa laga yaabaa inaad nin bilaa go'aanabaad noqoto, dadka ku duraanba qoftaa yar baa waxa weeye sida Sida cawda hurgufayso, nin raganimo badan le maaha. Marka waxaa ninkaa raggana dabeecadiisa bedelaya, dumarka takartida lehee reerka dambe guriga ay ka haybadaystaan dabeecaddeeda bedeli karaa. Marka mar walba waxa lagu gaadhaa un waxa weeye waa qof weyn wixii inuu u sabro.
Aad iyo aad baad
Dee jacaylkana waynu u baahno, aadamaynu nahay.
Maya, jacaylka noloshu bar buu ka yahay. Aad baad u mahadsantahay, Axmed, oo weliba halkaa waxaan odhan lahaa khubarada jacaylkaan kugu darayaa. Markaa wixii su-aalay igu soo cuslaada waan kaasoo wardoonaya.
Adiga arkunka dee raggan siyaasiyiinta waxa dhahda waxaa goos dambeed baa unay. Marka kule ma odhanaya naafadahay, laakiin goos dambeed baa noqonaya.
Maya, haddaba mustambeedka jacaylkaan kuu bixinaya, waan kaasoo war doonayaa su-aalaha ugu culculus markay la soo kulmaan, insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad walaal mahadsantahay.
Hayo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya Axmed oo Sweden naga soo wacay, oo runtii aan oran karo waa qof khibrad u leh jacaylka, siyaabaha uu ka dhawaajiyey. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaashay, halkaad iga soo wacaysiiyo magacaaga.
Walaal, waa mahadsan tahay. Inantii hadda ay soo wacaysay weeyaan. Waxbaan ilaaway, markaa inaan raaciyaan doonaya, ma fahantay?
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga ma Deequu ahaa?
Ma Niciimo from Sweden.
Sax, Naciima, soo dhow walaalo.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo walaalo, xabsiga baa tiri inanku wuxuu ugu sheekeeyey gabadha inuu xabsi ku jiro. Marka nin xabsi ku jiro inuu social mediaha isticmaalo, dee arrintaasi miyaynay qaldanayn?
Walaalo, kolley qofkii isaga ah waxba kamaynu sheegin, magaciisana ma hayno, laakiin social mediaha waa loo ogolyay, oo waxaa jirta had iyo jeer dadku xilli ay leeyihiin free. Markaa kolley xabsiga haddaad la socotona wuxuu leeyahay de kolba wixii aad geysatay ku xidhan tahay. Marka waxaa laga yaabaa dembiyada khatarta in qofka loo ogolaan karin bacdamo laga baqay oo dhibaato geysto. Marka waxaan rajaynayaa inay de kolley suurtagal u noqotay oo waa taa ay u suurta gashay inay ishelaan.
Ha, okay, waa gartay. Sida anigu waan yaabo, waxaan sida mu gabadha ugu sheekeynayaa been oo uu dee waqtiga kaga ciyaaraya. Waxaan tiri xabsiga malaha maba la galaba social media waxa lamida.
Maya, gabadhu way la kulantay ninkii, waana u tagtay, xidhiidhkooduna wuu socdaa. Marka waa wax jira sida ay noo soo gudbisay.
Ha, okay walaal, okay, intaasaan rabay inaan hubiyo. Mahadsantaa walaal.
Aada iyo aad u mahadsan tahay. Cabdirasaaq Muuse Cabdi, aad baad u mahadsan tahay, laakiin adigoo kale ninkaama dhigto. Waxaa halkaynu ku sii jirnaa naafadii caashaqee adduunka ma tahay mid ka mida naftaadu. Waxaa jirtay, sidaan idiin sheegay, qisadii waxaad moodda sheekadii aan ka sheekeeyey inay waxooga dadka ay ku yar kicisay dareen iyo magaranaysa shucuur, laakiin adduunka waxyaabo badan ba ka dhaca. Social media wuxuu inoo fududeynayaa inaan waxyaabaha faraha badan ee dhaca aynu ogaano. Telefoonkan baan ka jawaabaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, magacaaga iyo halkaad joogto.
Aniga waxaan joogaa Minnesota, Maraykanka.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, magacaagana walaalo?
Waa magaca Nadiif weeye, Nadiif.
Nadiif, aad baan kuusoo dhaweynaya. Barnaamijka maxaad nagala qayb qaadanaysaa adigoo mahadsan?
Gabar jecelhay miya, saasaan u gartay, naafada jecelkiiyaan maqlaya.
Waxaan jeclaan lahaa haddii aanad barnaamijku wuxuu khuseeyo la socon inaad dib u daawato. Kolley gabarh jacayl haya halkan ma fadhido, laakiin waxaa laga sheekeynayaa ciddii jacayl haya iyo ciddii xiisaysa.
Waxaas waa ka kornay marka waa ka weynaaday.
Hayge walaalo, aad baan kuu salaamaya, ood mahadsan tahay. Insha Allah intii aan ka weynaan baan ula xiriirana. Aad baa mahadsan tahay. Marka waxa weeye sheekadaasi dadkii waxoogay way yar kicisay. Waxay dadkii su-aalaha ku isweydiinaya maxaa kalifay, laakiin social media wuxuu inoo faa'iideynaya kolley de kolley nin iyo caqligii, nin iyo garashadii, laakiin muhiimaddu waxa weeye in laga faa'iidaysto, in la ogaado waxyaabaha faraha badan ee ka dhacaya adduunka daafihiisa, waxyaabaha qaarkoodna loo heli karo qiil oo laga hadli karo, qaarna runtii dee la odhan karo in la ogaado laftarkeedu ay fiican tahay. Arrintaa iyada laftarkeedu waa arrin inagu cusub, waxaana laga yaabaa iyada way ku dhacday, laakiin intii aanay ku dhicin.
Intii aanay ku dhicin ayaan insha Allah dee looga digi karaa inuu qofku markaaba qofka ula hadlaya ama social mediaha uu isticmaalaya uu weydiiyo, idhaahdo xaggeed iga soo wacaysaa ama xaggeed joogtaa ama ma garanaysaa, ama xitaa inay kulmaan. Waayo intii aanay, ma garanaysaa, sheekadu taraarixin ee qofku aanu istaagin meel aanu kasoo noqon karin, waxa fiican inuu markaa qofkii iska ogaado. Markaa taasi waxaan maynaa tala kulligeen nagu socota weeye, waana tala aynu ka faa'iidnay khibradda walaasheen ku dhacday ama qisadaas. Marka waxaan insha Allah jeclahay inaan mar walba social mediaha saad u isticmaashay ku xidhan tahay. Waxaa jira faa'iidooyin fara badan oo ku jira, inkastood moodin mujtamac inuuna fahmin. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Xaggeed naga soo wacaysaa iyo magacaaga?
Aniga waxaan ka soo wacaa Maraykanka, walaal.
Aad baan kusoo dhaweynaya walaalo, magacaaga?
Jamaal, Jamaal.
Haye Jamaal, aad baan kusoo dhaweynaya walaalo. Barnaamijka ma la socotay? Maxaad see nagala qayb qaadanaysaa?
Maasha Allah, waan dhegeysanayo. Maasha Allah, waa fikrad fiican waaye, laakiin waxa waaye anigu weli jeceyl may qaban, laakiin inaan ogaadaan rabay. Maasha Allah.
Ha maya, aad baan kusoo dhaweynaya insha Allah.
Adiga gabadh aad iyo aad, aad iyo aad qaali, dhowr jeer aan ku dhegeystay barnaamijkan loo keenta, aad iyo aad waa arrin fiican waaye, waan dhegeysanayo walaal.
Aad baad u mahadsantay Jamaal, walaalo, waan kaaga mahad celinaya.
Germany +491 52 17 11 15 50.
Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Hallo. Haa, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Meeshaan joogo waa Germany.
Aad baan kuusoo dhaweynaya. Magacaadaad noogu dartana way fiicnaan lahayd.
Taladaydu waxay tahay, aniga horta meesha hadduu jeceyl yaalo, ma aragtay?
Haa.
Markoo dhib jira haddii laiskaaga tago, horta dhib ay leedahay, ma fahantay?
Waar gabadhiiba markaa
Gabadhaan waxaan kula talin lahaa, maanta hadduu ninkii dhib haysto, maanta haddii ayada dhib haysan lahaa, meesha muusan ka tegi lahayn, soo maha?
Waa suurtagal.
Marka dembi yar iyo dembi weyn wuxuu geysta, waxaan dhihi lahaa wax un ha hala qabato. Haddii awood u leedahay inay soo deysan, ha soo deysato. Haddii isan soo deysan karinna, ma arag, kuley dhibka waa loo sabraaya, ha ku sabarto. Haddii yacni talo intaa un bay iga tahay aniga.
Marka adigu waxaad leedahay ninka jacaylka ay u qaaday ee jeelka ku jira ha u dul qaadato, intay doonto ha ku qaadato.
Ha, intay doontaa. Maanta haddii dhib imaado laiskaaga tegaya, horta wareer bay leedahay. Haddii dhibka laiskaaga dheef le maa laisku jeclaadaa.
Ha, marka waxaad leedahay jacaylka ha horreysiiso ee waxyaabaha kale, interestiga iyo materiaalka iyo waxaa ka tagto.
Ha.
Waa talo.
Haddii yacni oosan dilba oosan geysanin, waxaan dhihi lahaa ha u sabarto. Haddii soo deysan kartana ha soo deysato. Intaan baan kula talin lahaa, mar walba dhibkana ha ugu sabarto.
Aad iyo aad baad u mahadsantay walaalo. Magacaaga muxuu ahaa? Mustafe?
Ha.
Haye Mustafe, waad mahadsan tahay. Taladaadana waxaan jeclay inay gabadha ku maqlayso, haddii kalena waan u gudbinaya. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad moodaa sheekadii gabadhu inay kaliftay inay gabdhihii iyo wiilashii kala safteen. Wiilashii inay waxoogay wiilka maskiinka xidhan waxoogay naxariis iyo, ma garanaysaa, dhinaciisa xigsadeenoo waxay leeyihiin xitaa haddii uu ku jiray weligiina gabadhaasi ha sugto oo ha ku jirto. Waxay gabdhihiina leeyihiin haddii uu yahay xabsigiisu mid macquula oo gabadh ay mataqaana ay ugu samri karto ama uu dhowaan soo baxayo, jacaylka ha u sabirto. Haddii uuse noqdo qof wakti badan qaadanaya, waktigayay ku lumine, hore ha u socoto. Kolley anigu talooyinka waan gudbinayaa. Runtii qofka markaad jeceshahay kagama tegaysid marxalad, waa haddii jacayl dhaba ku hayo. Qofka jacaylka dhabi uu ku dhacay, marxalad kasta oo qofka kale ku sugan yahay uu ugu dulqaataa, waanu la wadaagaa xanuun iyo macaano intuu leeyahayba. Marka waxaan rajaynayaa inaanaynu markaynu cid jeclaano ama qofka jecelnahay sideenaba aanaynu kaga tegin markay marxalada timaado. Haddii aad kaga tagto markaa jacaylkaaga wax kama jiraan ahaa. Marka taasi waa taay wiilashu noo soo gudbinayaan. Kolley mar walba qofku inuu caqliga saliimkii shaqeeyo waa loo baahan yahay, oo aanad dee, ma garanaysaa, wadnaha unu raacin.
Laakiin qofka yaan uu dhiban yahay iyo lacag ma haysta iyo uu xanuunsanaya intaaba aan lagaga tegin ee loogu sabraa, waayo waxaa laga yaabaa berri inay noloshu isbedeli karto oo sidii aad moodaysay si ka duwan ay isu bedeli karto. Waxaa jirta iyadana in yaro oo aan soo qoray oo ah sida siyaabaha kala duwan ee rag iyo dumarku jacaylka uu ugu kala dhaco. Runtii jacaylku dee waa dareenoo kulli. Telefoonka waan soo qoray walaalo, wuxuu ku qoran yahay Facebooka dhinacayga, adigoo mahadsan Mukhtaar. Halkana uu ku qoran yahay, marka halka ka eeg walaalo. Waxaa markaa loo baahan yahay oo sheekadiiba markaa inoo gelayaaye, jacaylkii rag iyo dumarka waxaa la yidhi waa loo kala nugul yahay. Siyaabaha lagu gartana waxa weeyaan, dumarku waxaa la yidhi markuu jacayl ku dhaco horta waxa aada iyo aada u bataa masayrka ama hinaasaha, qofo siduu yaqaano. Waxay heer gaaraysaa xitaa inay faamiligiisa ka hinaasto ama ka masayrto. Telefoonku shaashadu ku qoranya walaalo, dadka telefoonada ay weydiinayaan shaashadayda eega, wuu ku qoran yahay shaashadayda. Haddii aad rabtaan halkan baan idinka yeedhinayaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad shaashada ka eegtaan. Waxaa gabdhaha wuxuu ku ridaa masayr fara badan ama hinaasi, qofo siduu u yaqaano, taasoo kalifta markaa inay yaad la hadlaysaa, telefoonkaaga yaad eegaysaa, yaa ku soo wacay, qofkan maxaad tula sawirtay, xafladii aad tagtay, qofkii kula hadlayay yuu ahaa. Runtii taasi qayb bay ka tahay. Ragga had iyo jeer waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa inuu xoogay adkaysto oo uu aanu siday gabadhu maaragtay ay u taraaraxayso ama xorriyadda qofka uga qaadayso aanu isagu mataqaana u taraaraxin, laakiin kolley dareenka waa loo siman yahay ee qaabka loo qaabilayo ama loo dhaqmaya ayaa lagu kala duwan yahay. Marka kolley haddaa ragga tiinoo aragtaan gabadh had iyo jeer telefoonadiina baadhayso, yaad la hadashay, yaad eegtay, dee waa iska ogeysiis. Markaa gabadhaas weydi jeceshahaye, wayna ka ilaalisaan buuqa. Wiilashay noqotay, wiilasha iyagu runtii waxa lagama yaabo inuu xorriyad badan kaa qaado, laakiin xidhiirkiisa ayaa wuxuu noqdaa 100%. Waxaa laga yaabaa sida caadiga ah ina aad aragto had iyo jeer markay labada qof isjeceliin inuu qof idhaa maxaad ii soo wici weyday. Qofkan odhanaya maxaad ii soo wici weyday had iyo jeer waxaan ka yeedhsiinayaa waa hilow iyo boholyow iyo baahi u qabo ayaa ka yeedhsiinaysa. Marka raggoo kale waxyaabaha lagu fahmo waxaa ka mid ah inay had iyo jeer xidhiirkoodu toos noqdo, hadaladoodu macmacaan yihiin, naxariistoodu badan tahay, ogolaanshahoodu mataqaanaa had iyo jeer uu timaam yahay oo wixii aad usoo jeediso aanay ma garanaysaa diidin. Iyaga laftarkooda taasaa ayaa kole intaa soo xigtay weeyaane ay caan ku yihiin. Lambarka telefoonka dib u qor, waa telefoonkiiba aada lai weydiinaya, waxaan umalaynaya dadku ma arkaan adigoo raaliya. Telefoonkaan idiin qoraya.
Waa codkii Farxiya Fiska iyo muusig Bashiir Hanuuniye, duubistii Hanuuniye Studio.
Halo, asalaamu calaykum. Halo. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowo barnaamijka, magacaaga, meeshaad naga soo wacayso walaalo.
Magaca walaal soo barnaamijka waan ku jiraa barnaamijka. Magacaygu waa Ibraahim Xuseen.
Haye walaalo, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Waxaan joogaa waddanka Ingiriiska, kala soo hadlayaa, gaar ahaan magaalada Birmingham.
Aad baan kuusoo dhaweynaya Ibraahim walaalo.
Si waad imaqlaysaa baan filaya, Raxmaan.
Haa, si fiican baan ku maqlay walaal Ibraahim, soo dhawow.
Haa, su-aashayda soo gudbinayaa. Marka su-aashayda soo gudbinaya, hal su-aal baan qabaa.
Haye.
Gabadh aan meel ka wada shaqeyno ayaan muddo jeclaa. Marka si aan ku sheegtana ma aqaano, magarata muddo 9 bilood baan iskuul baan ku shaqeynaa, jacayl iyo waxbaan dareemaya, laakiin farsamadii online aan ku sheegan lahaa baan laahay, ma garanaysaa?
Aad iyo aad baan kuu fahmayaa.
Marka taasaan doonaya in bal wado haddii, ma garanaysaa, wax khibrada la yidhaahday bal inaad tahay ma garanaysaa.
Ibraahim oo walaalo, horta ina aad qofka mataqaana u sheegi kari weydo jacaylka waa wax caadiya oo ma oran karo waa kelida, waayo waxaa laga yaabaa siyaabaha ay isu barateen iyo xidhiirkiinuna ka duwan yahay iyo sida aad wax ugu qabto.
Waa run oo xiriirkaan isku baranay goosho uma isku haya keentay iyo magaalada soo wada raaco inta isku haya keentay intaasay ahayd.
Waan gartay.
Ma garanaysaa?
Waxaan keliyaa kula talin lahaa, haddii aad og tahay qofku inuu qof madax bannaan yahay, waxaa fiican inaad hubsato, maogtahay, haddii aad ogaato inay madax bannaan tahay, inay suurtagal noqon karto inay wax kula qabato, ina aad isku daydo markaa inaad ka codsato, tiraahdo waxaan rabay inaan kula hadlo. Haddii ay kugu adagta inaad hor fadhiisatona, telefoonka aad kasoo aad tirahdo waxaan rabay inaan wax kuu sheegoon wax kula qaybsado ma kula soo
Waa bannaan tahay, waa inay madax bannaan tahay. Telefoonkeeda xataa waan hayaa, telefoonkeeda xataa haddii aan la hadlo anoo isla u sheeg ayaan baab kale iska gelaya, magarata, waxba ma sheegi karayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan u fahmayaa. Way dhacdaa, kelidaa kuguma dhicin, dad badan bay ku dhacdaa, rag iyo dumarna way mataqaanaa, way labadaba way ku dhacaan. Inuu jacaylku haya bay taasi noo cadaynaysaa. Waayo jacaylku badanka dadka wuxuu ku ridaa inuu qofku mataqaana wixii uu la aamuso. Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa ina aad ku codeegto. Waxaad kaloo samayn kartaa, haddii hadalka iyo codhaahda ama codka aad ka yar mataqaanaa xishoonayso, xataa qoraalba u gudbin kartaa. Talabaad, ficil badan baa jira aad u gudbin karto oo fara badan oo aad u muujin karto, oo ficilkaasi marka uu ka run sheegi karo dareenkaaga.
Okay, aad baad mahadsantahay Raxma, aad iyo aad baad mahadsantahay. Insha Allah saasaan
Guul baan kuu rajaynaya walaal, insha Allah inaad ku guulaysto jacaylka isaga.
Insha Allah, insha Allah, okay, waad mahadsan tahay.
Haye walaalkay, aad baan ku salaamaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, ma maqlaysaa?
Aad baan kuu maqlaya. Magacaaga iyo meesha joogto?
Walaal, waxaa la yahaa magacayga Saki baa la yahaa, waxaan kaa soo wacaya waddanka Sweden.
Aad baan kuusoo dhaweynaya Zaki walaal, barnaamijka maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Walaal, horta waan ku salaamaya marka hore, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan aad ka hadlaysaana waa barnaamij runtii aada u wacan oo wax badan ka qaban kara bulshada dhexdeeda ama aan odhan karo Soomaalida.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya salaantaada qaaliga ah iyo sida quruxda badaneed noogala soo qayb qaadatay. Haye, oh, wuu ka baxay, sorry. Halo, asalaamu calaykum.
Inanka Sweden iga soo wacaya, Zaki, waxaan kaa codsanayaa telefoonka inaad kusoo celiso. Telefoon kale ayaa kaa saaray. Raali noqo walaalo, please. Ha, Zaki, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Moodaa kolley khadkaa malaa yar waala marmanaya.
Walaalo, raalli ahaw Zaki.
Runtii waa barnaamij fiican, waa barnaamij fiican walaal, waad mahadsan tahay. Maxaan dhahdaa, runtii waa barnaamij loo baahnaa in laga hadlo, laakiin Waxaad
+49.
Halo, halo, wacalaykum salaam walaalo. Waxaan idinka codsanayaa dadka liveka igala socda ina ay isku daydaan ina jaaniskasa siisaan.
+45 50 37 48 15.
Halo, asalaamu calaykum. Iga raalli ahaada, afar telefoonba mar soo wada gelaya, mobile keliyaan ka hadlaya, way ugu adkaanaysaa markaan telefoonada wada qabto. Please isku daya ina qofka liveka igala socda way.
Denmark +45 50 37 48 15.
Halo. Aad iyo aad baan uga xumahay, telefoonadiibaa waxay ciidda ka batay. Halo, halo. Aad iyo aad baan uga xumahay inaan maqli waayo.
4 45 77 42.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, waxa weeyaan inankii ka soo wacay Sweden.
Zaki, raalli aha walaalo, telefoon baa kaa soo saaray. Insha Allah waxaad noogu soo tala gashay walaalo.
Walaal, waa mahadsan tahay. Kaale teleefanada baa ciidda ka batay oo caawa waxaan kuri waa la iska soo wadudhacayaa.
Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya Zaki walaalo.
Walaal, barnaamij fiican baad horta waday oo runtii aada ugu fiican Soomaalida dhexdeeda. Qodobkaad ka hadlay masale waxaad moodaa Soomaalidu inay dhinac kale u arkaan ama waxyaabo badan ku isticmaalaan oo ay ka awood badan tahay waa dareenka qofka bini'aadmiga.
Aad iyo aad.
Runtii waxaan odhan karaa jacayl marka la yidhaahdo Soomaalida marka dhinacaan eegno waxaad moodaa inuu gebigiisuba interest noqday ama wax qofku isagu shaksiyad gaar dan gaara ka leeyahay.
Aad iyo aad.
Kolley ku dheeraan maayo, waxaan jeclay inaan soo koobo keliya baa lagu dadku way badan yihiin. Waxaad arkaysaa meelo kale, waxyaabo kala duwan oo fara badan markaad adduunka eegto, adduunka bayaan odhanay Soomaalida dhexdeeda eegto. Ugu dambeyn wuxuu inta badan isugu ururaa waxa qofku intaa uu isagu wax dareemayo inuu qofkan keergareeyo. Haddii uu dareenkaasi isaga uu ka yaraado, waxa weye qofkii kale uu tuurayaa markaba. Nin iyo gabadh midna gaar u saari maayo, labaduba waa isku mid. Runtii waxaad moodaa inay waxaan gebigoodaba ku tahay qofku intaa uu wax dareemayo qura qofka inuu ilaaliyo. Runtii mana ahan waxani, waxa weeyaan waa dareen qofka biniaadmiga Ilaahay ku dhaliyey, isagu muu soo iibsan, lacagna muu siisanin, iskumana kaa qasbayo, naftaada qasab kumay noqon. Laakiin waxaa Soomaalida ka maqan mar walba qofka xataa haddii adigu aadan magaranaysa jeclayn, wakti si kuma jirto Soomaalida.
Somalia +252 4 45 16 23.
Runtii anigu halkaa haddaba jacaylka waxaan ka aaminsan Soomaalidu inay u yaqaanaan ba wax ay ku danaystaan keliya, aysan aaminsanayn ba wax jira inuu yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka aan su-aalku weydiiyo Ramla inaad ama Raxma, kolley magacu mala waa iga qaldan yahay.
Waa Raxma, Raxma.
Raalli kolba saan idhaahdo.
Raxma walaalo, Raxma.
Raxmay, dee adigu waxaad noqotay qareen cusub oo u dooda bulshada inta magaranaysa ay xayiran ee wax fahmaysa.
Zaki, may maqlaysaa?
Waxaan malanaya inaad waan ku maqlaya walaala si fiican.
Zaki, aad iyo aad baan kuu dareemayaa. Arrinka aad ka dhawaajisay waa arrinka igu kalifay inaan programka sameeyo. Dadkeena Soomaalidu qofku marka uu jeclaado, iska daa inay wax la qabtaan, xataa inay ixtiraamaan oy tii bilow aadinimada mataqaanaa ku ilaaliyaanba xitaa ka baxayaan, oo xitaa waa lagugu ciyaaraya haddii la doono, oo ilan waa lagu ogyahay inaad mataqaanaa si kale tahay oonaad waxba diidahayn, ma og tahay?
Somalia +252 63 4 45 16 23.
Zaki, ma maqlaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad way jirtaa walaalo. Waxa weeyaan waa arrin aada u adag horta arrintaas, laakiin waa qareen cusub oo soo baxay baan leeyahay Raxma.
Runtii waxa weeyaan in badan in lagula xidhiiro oo khibrado badan ba dalkan aad u faa'iidayso.
Maya walaal, aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Taladaydu waxa weeye, jacaylku haddii uu kugu dhacana waad ogtahay, haddaanu kugu dhicina ciddii jacayl kuu qaada ixtiraam si bilow aadinimada ku ilaali oo xitaa xumaanta un ka dhowr haddaad waxba la qaban karin. Taas waa talada aniga kolley aan mataqaana aaminsanahay, adiguna aad ka dhawaatisay. Aad baan kuu soo dhaweynaya. Wixii mataqaanaa ee tala ayaan hayona insha Allah waan wadaagana. Aad baan kuu salaamaya, Zaki.
Somalia +252.
Calaykum salaam. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Amsterdam +4 17 65 28 35 86.
Magacaaga walaal, raalli ahaada, dadka Facebook igala socdaa codka waxaa kharibaya telefoonada faraha badan ee iska daba imanaya, markaa taa raalli ku noqda, halkaasuu codku ka khaldamay. Ee walaalo, magacaaga muxuu ahaa?
Mukhtaar.
Mukhtaar, soo dhawow. Xaggeed qabti tacliinta? Aad baan kuu soo dhaweynaya.
Koraan muxuu baan eegayaa wadid caawa saxaaba kala qayb qaado.
Aad baad u mahadsan tahay. Jacaylku ma kugu dhacay adiga?
Sidoo ugu dhicin shaq.
Iyo walaalo.
Ya.
Maxaa tiri, Mukhtaaro? Jacaylkuu kugu dhacay?
Wuu ku dhacay, shaq baan ku dhacay matawdhe.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baa kuu soo dhaweynaya walaal.
Jacaylku waxa weeyaan waxaa gabadhaa quruxda badan ee aan arkayaa ku dhalatay, een aanu ku dhashay, ee ummadoo dhan ay ku dhalatay weeyaan. Jacaylku waxa maaha la inkiri karo.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Minneapolis, MN, United States.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام walaalo Raxmo.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Meeshaad naga soo wacaysiiyo magacaaga?
Walaal, ka soo hadlaya, ma fahamte?
Xaggeed nagala soo hadlaysa walaado raaliya?
United States of United
Maasha Allah, haye, Americaad naga soo wacaysa. Magacaaga adigoo raaliya?
Xaaji, Xaaji.
Xaaji, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Haye, xaajiga, jacaylku miyuu daaray?
Aada u weyn, aada u
Haye, maxaad
fiican baad ka hadlaysaa. Waxa waaye horta jacaylka hadduu markuu galo waa kuwala qofku damin kara. Jacayl waxa la ka shekeyn karaa.
Aad iyo aad.
Nagamaba guuraba, nagamaba guuraba, ma fahamta? Ilaahay nagama guuro. Jacaylka waa nolosha, waa nolosha. Hadduu jacayl jirin, nolosha hadduusa jacayl jirin, nolol maba jirto, ma fahamta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sida dada jacaylka marka hore ee gabar hadday jeclaata ama wiil uu gabar jeclaado, ani waxaan dhihi lahaa intii aad ka helaysid u sabar oo weliba daba soc.
Haye.
Waxaa macquul gala qofkii adoo jecel inaad ayadina ay ku jeceshahay, laakiin adiga aad ka baq.
Aad iyo aad baan idin raali gelinaya dadka Facebook igala socda, telefoona kolba igu soo dhacaya Facebooka.
Loo yidhi jecel waa macaan ama waa qaraar, habba waa sida kuuso, habba qofkasta usoo mar maada baay.
Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa laisu dulqaata gabdhahana, jaceylka ha loogu waa naga waa hooyo. Gabar intay jeclaato ku tunta, kaas nin ma aha.
Allayle.
Taas baan dhihi lahaa.
Allayle. Rag iyo dumarba jacaylka, qofkii jacaylka uu ku dhaco ha loo naxariisto, oo haddii lala qaadi karana ha lala qaado baad leedahay, haddii kalena si bilow aadnimo ha loola dhaqmo.
Ha, anigu kolley jecel waa isna u naxariista dumarka. Ragow dumarka u naxariista.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Dumarow Idinkana dumarow idinkana ragga u naxariista. Rag hadduu jecel kula waa waashaan haddaad ku daadisaan waa ku
Waay, maya, waa qaadanay taladaadi xaaji, aad baad u mahadsan tahay. Cabdirasaaq, wiilka magaca wata Cabdirasaaq ee iga soo wacaya iimada, iga soo wac Viberka oo iga daa iimada, telefoonka iga gooya. Xaaji, aad baad u mahadsan tahay. Khadka ku xigaan qabanaya, waan kaaga mahad celinaya waqtigaad nala qaybsatay. Ninka Cabdirasaaq magaca wata, please iga daa. Halo, asalaamu calaykum. Hello, u go'ay khadkaasi. Please iimada yaan layga soo wicin, iimada wuu go'aya, ha layga soo waco Viber, WhatsApp iyo lambarka toos loo soo waco. Mar kasta oo layga soo waco iimada waxaa go'aya khadkii liveka ahaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Walaal macaanahay, anigu waxaan joogaa Copenhagen.
Barnaamijka ma la socotay? Maxaad si talaan ugu kordhinaysaa?
Ha, barnaamijka waan la socday, laakiin qof yahay aniga adigaanba kugu haystaa, ma garan.
Waan gartay.
Adigaaba laiga kaxayaaba, caawa inaan seexan waayaan ka baqaya.
Waad mahadsan tahay. Kolley barnaamijka waxaan rabnay dadka inaan uga faa'iideyno, marka aad baad u mahadsantahay walaalkay. Insha Allah khadka ku xigaan qabanaya. Aad baad u mahadsan tahay.
Adiga Cararin, adigaaba lagugu haystaa, adiga laftigaadaa jacaylka kusoo galay.
Aad aad baa kuu salaamay walaalkay, waad mahadsan tahay.
Ma adiga in lagu jeclaado ma ogolid miya?
Maya, jacaylku waa xad, mar horaan xuduud male, jeelka dadka jiraa la jeclaanaya marka, laakiin waa inaan barnaamijka ka faa'iidaysanaa oo mawduuca iyo ujeedada aynu mataqaanaa nuxurkeeda u galnaa. Markaa saasaan kaaga raali gelinaya walaalo, waad mahadsan tahay.
Teenaaba ka daran ba, ani adigaa ka daran.
United Arab Emirates +90.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Imala walaal.
Aad iyo aad, halkaad naga soo wacaysiyo magacaaga?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa imika waxaan suganahay Boorama kaa soo wacayaa walaal.
Maasha Allah, goobtii tacliinta, aad baan kuu soo dhaweynaya walaalkay.
Aniga laftayduna aad iyo aad kuu soo dhaweynaya barnaamijkana oo barnaamij aad iyo aad u xiiso badan.
Waxaad moodaa in Boorame ina dadka jacaylka ay haya ama xiiseeya ama tixgeliya ay ku badan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan u jecel lahay jacaylka, sababtoo ah waxa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada adduunka wada jacayl bay ku wada abuurantay.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Waxaa tahay qofkii labaad ama saddexaad ee Boorame kasoo wactama, markaa taasi waxay muujinaysaa inaad ehelu jacayl tihiin. Aad baan idiin soo dhaweynaya.
Aniga laftaydaa doonaya in bal waayo jacayl soo maray in yar ku darsada barnaamijkaaga moogta.
Soo daa walaalo.
Horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Magacaagu wax baan u malanayaa. Anigana waxaa la yidhaha Farxaan Carab Faahiye.
Farxaan, waan kusoo dhaweynaya.
Markaan iyo waayo jacayl weliba waddanka la yidhaha Imaaraadka ayaan wax ku darsanayaa moogta.
Haye.
Wakti laga jooga imika 4 bilood baa aan gabadh aan iska jeclaanay nool magaalada Abu Dhabi ee waddanka iskaga Imaaraadka Carabta.
Waan gartay.
Jacayl xiiso badan lahaayoo ka bilaabmay barta Facebooka.
Waan gartay.
Ayaa wuxuu isku haysimay inaan aragno waddankaa la yidhaha Imaaraadka, anigoo halkan uga tegay iyada daraadeed.
Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Jacaylkaygii runtii sii badnaamuu yeelan se ilaa imika waan ku daba jiraa inaan ku guulaysto.
Marka ma waxaynu oran karnaa, Farxaanow, jacaylkaagu wuxuu ka dhashay idinkoo oon is arkin, ismaqal iyo qoraal mooyaane?
Haa, qoraal keliyu jacaylkee ka bilaabmay, wuxuuna ku dhammaaday inaan is aragno.
Rajana waad qabtaa maanta?
Ilaa iminka rajo weyn baan ka qabaayo. Waxaan aad aad iyo aad uga hambalyeynaya dhalinyarada inta badan baraha social mediaha ee barasa Facebook iyo Twitter iyo Viber iyo WhatsApp ka xidha inuu jacaylkoogu aada uga xiisa badan yahay jacayladii hore qadiimigii baan aaminsanahay.
Wow, jacaylka cusub soo dhawey baan leenahay, maasha Allah.
Runtii iyo dhalinyarada waxaan aad iyo aada uga hambalyeynaya dhalinyaro badan oo iga mida ila jiro oo dee meelo badan uu jacaylku la galay moogtay, qofka inay is arag oo inay ismaqal ay intay iskala xidhiidhaan baraha bulshada ay aakhirka is arkaan oo jacayl aada u xiiso badan dhex mara moogtay.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, waa talo aad u wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inay ku dhagaysanayaan dhalinyaradu. Halkaana waxaad insha Allah aanu ka baranaa inuu jacaylku isbedelay oo waayo cusub oo social media la yidhaahdo uu la kulmay. Taasina tii hore ee geedka lagu wareegi jiray inta cadayga la qaato, gabadhuna xaggaa iska taagi jirtay geedka, wiilkuna xaggaa, waa lasoo dhaafee. Waxaad tidhaha social media ka shidan tahay.
Ahaa, social media ka shidan tahay. Ilaa iminka anugu waa jacaylkaygii wuxuu noqonayaa koowaad ee aan guul aada u weyna ka gaadhay.
Maasha
muddo 3 bilooda, anigoo da-deeduna tahay 23 jir, ayaan muddo 3 bilood dalka Imaaraadka Carabta jacaylkayga lasoo
Maasha Allah, aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynayaa inuu ku guulaysato hadduu khayr ku yahay. Taladaada fiican iyo maxaa arrintaada aad nala qaybsatayna waan kaaga mahad celinaya, walaal Farxaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dee dhallinyarada iyo waayaha jacaylka iyo wixii macnaha isjecelba aniguna aad baan u salaamayaa dhammaantan, adiga iyo inta barnaamijkaa kaxaysaysa, inta soo gashaba aad iyo aad baan u salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay Farxaan.
Waxaana soo dhaweynaya maan bahda jacaylka ee weliba meelaha social media ka xidhiidha. Aad baan ugu faraxsanay walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah way ku maqlayaan. Aad baad u mahadsan tahay. Talada waa la socotaan reer Facebook, social media ka shidan tahay. Jacayl meel fog laga doonaya male, caday la qaadanaya male, arji la qoranaya male. Ya waxa weeyaan Facebook aad hor fadhiisanaysaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Mukhtaar, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Halkeed ka soo wacaysaa? Walaala, xaggan igala soco adigoo raalliya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaan joogaa Stockholm baan joogaa.
Waan ku soo dhaweynayaa, Mukhtaar. Haye, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Walaal, waxaan joogaa Stockholm baan joogaa, caasimadda Sweden.
Haye, aad baan kuusoo dhaweynaya, Mukhtaar. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Wallahi horta haddii aan u harnay ahaantayda ka hadlo, waxaan leeyahay horta zamanadan wax jacayl la yidhahdo maba jira iyaan aamin.
Ayaad aaminsan tahay? Adiga ma ku soo maray jacayl?
United Kingdom +44 70.
Haye, haa, barnaamijka toos baad ugu jirtaa, soo dhawow. Waan kaa qaaday. Halo, codkaaga yar daciifa. Ha, halo, may maqlaysaa? Wuu ka go'ay labadiiba, wiilkii markii hore hadlayey iyo mid kaloo kasoo daba wactamayba. Telefoonada janisa siiya, please. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow. Waxaan arkay xilligii oo dhaafay xilligii aan ugu talagalay barnaamijkan soo gabagabeynayey. Caadiyan waxaan ugu talagalaa barnaamijku inuu socdo ilaa iyo
Somalia.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Sweden. Sweden +67.
Wacalaykum asalaam walaal.
Aad baan kusoo dhawnaya, Mukhtaar. Khadka ayaa biisiya, adigoo walaalo ka faa'iidaysanaya, maxaad nagula qaybsan lahayd?
Wallahi horta waxaan leeyahay, horta haddaan runta ka hadalno, raamay horta samanadan la joogo horta wax jacayl ah ma jiraan, ma aaminsanahay.
Adiga jacayl ma kugu dhacay, Mukhtaaro?
Ani mar hore isoo maray, laakiin de hadda wax jacaylaba samaysmadi, maadaama wixii ay tahay un wax xiiso oo marka horeysa xiiso oo jacayl.
Marka jacayl ma jiraad leedahay adigu?
Ya.
Jacayl ma jiraad leedahay?
Ani Wallahi waxaan aaminsanahay jacayl wax jira in qofka biniaadanka hadduu guursada rabo waa inuu imika iibaabiyin baa iibaayimid oo waa gabadha waa inaad xaafadooda ka iibsataa wey, waa sida
Somalia Somalia.
Waan gartay.
Ya.
Laakiin hadda xasuus Hadda xasuusnow, Zaynab Ciga waxay tiri haddaan jacayl jirin jaarba lama ahaadeene.
Somalia. Somalia Plus
Walaal, waa berigii hore wey, imika samanaakhirkan wax jacayl oo la sameeyo ma jirto.
Waan gartay, kolley fikradaada weeyaan, waanu kugu qadarinaynaa. Waxaad moodaa inuu xilligii gabagabada aan ku jiro, telefoonadu aad bay u badan yihiin, waan ka cudur daaranaya.
Somalia. Somalia.
Mukhtaar, aad baad umahadsan tahay. Telefoonkaasaa ugu dambeeyaan qaadaya, waayo telefoonadii aad bay u bateen, xilliguna waa goor dambe, waan ka baxayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Somalia +252.
Halo, asalaamu calaykum. Jaaniskii ugu dambeeyey baan ku siiyey, adigoo oo halka noo sheegay halkaad joogtay magacaaga, walaal.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, walaalo?
Yaasir baan yiraahdaa, walaal.
Cabdiqaadir, aad baan kuu soo dhaweynaya barnaamijka. Haddaad la socotay, maxaad nagala qayb qaadan lahayd ama nagu biirin lahayd?
Haa walaal, horta waa kugu hambalyaynaa barnaamijkan wadid.
Aad baad u mahadsanta, walaalka. Waxaan ka cudur daaranayaa wixii ciddii telefoonka aan ka qaban kari waayey ama ay kaliftay inaan telefoonka had iyo jeer khadku naga baxo. Hadda telefoonadii waan xidhay, barnaamijku waa gabagabo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye, haddaan jacayl jirin jaarba lama ahaadeen baa anigu leeyahay. Jacaylku ha jiro, weligiina uu jiray, waanu jiri doonaa. Marka koley laakiin de waa laga yaabaa qofka haddii uu xanuun ka soo maro inuu idhaahdo jacayl ma jiro, ama dee kolley fikraddiisa oo qofku maaragtay. Marka waxaan idinkaga tegayaa heestan iyo hee tan iyo kulantinana dambe iyo jacaylku ha jiro. Wiilasha qaar waxay dhahay macal xabsiga ha loogu tago. Marka anigu xabsiga ha loogu tago ma oranayo, laakiin waxaan leeyahay jacaylka ha la ciseeyo ayaan leeyahay. Marka xaggii farsamada ayaan ku yar daahay, iga raali noqda. Waxaan rabay inaan hees idinkaga tago, taasood moodiina suurtogeli weyday. Markaa sidaas iyo waxaan idin leeyahay aragti dambe oo xiise leh iyo bye bye. Jacaylku ha jiraan leeyahay.